Maareeye mulkiga mala mid wax la wadaaga Maxamed baa maamuusan, salawaatullahi wasalaamu calayh. Maanta waa bil barakaysan, waa maalmihii ugu dambeeyey, weliba maalintii ugu dambeysay hadday aanan, maxaan ku dhahaa, aanan 30 ku dhammaan. Horta Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii iyo wanaaggii iyo, maxaan ku dhahaa, taajiskii dadku Ilaahay la kulansiiyey Ilaahay naga dhigo. Sacaadatu wasiir, hadda anigu waxaan u kacay inaan kooxdeennii wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobollada Awdal iyo Salal ciyaaraysay iyo wasiirka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Khadar Xaaji Yuusuf, inaan isbaro. Awalkii hore midyuhu nagala socon jiray iyo aaladaha, maxaan ku dhahaa, ood wadaagta, inaan koobka ka qayb galnay bisha Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Tiimkani waa tiim dhalinyaro, xulkii gobolka Awdal tiim u ciyaaraya qaar ku jiraan, tiimna waa tiimamkii dhalinyarta, maxaan ku dhahaa, isboortiga gobolka aad u xariifintii. Marka xulkii baan wasaaraddeena usoo xulnay. Sacaadatu wasiir, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waxay u taagan tahay inay dhaqankeedii iyo hidaheedii iyo taariikhdeedii gobollada Awdal iyo Salal lahayd inay soo unkiso, dhalinyarta ay dhiirigeliso. Isboortigu waa qayb ka mid ah jimicsiga caafimaadka. Marka anagoo ka xukuumad ahaan oo gobolkan u matalaya, walaashay Sabriinoo igu xigta oo isku duwa ku-xigeenkii ahna, maxaan ku dhaha, wasaaraddeedii xaggan bay ku dhan tahay, kooxdiina, maxaan ku dhahaa, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ciyaarisna xaggan bay ku dhan tahay. Waxay nala jooga Xamse Faysal oo ah agaasima waaxeedka maaliyadda qaybta wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdikariim oo ah, maxaan ku dhahaa, xoghayaha xafiiska wasiirka. Sacaad wasiir, ninkan Sakariya la dhahaa waa macallin, waa qaybtan wasaaradda waxbarashada ayuu, maxaan ku dhahaa, haddana wuxuu abaabul ka yahay ama hoggaan ka yahay tababaraha waxa weeyaan kooxda wasaaraddeena. Waxaan usoo xulanay waa qof mas-uula oo arday badbaadiyey. Waxaan isna qaybta caafimaadka iyo tarbiyada isboortiga laftigiisana in wasaaradda hada dushiin qof mas-uula oo, maxaan ku dhahaa, muddo kara. Dhalinyarteennana waa dhalinyar jaamacadaha qaar dhamaynaya, qaar hadda bilaabaya way ku jiraan, oo dhalinyagoo wax barta haddana isboortiga iyo caafimaadkooda oo ku dhiirigelinayna intii taagteeda. Wasaaraddu way cusub tahay, laakiin haddana waad ogeydeenoo, maxaan ku kolleyba Sakariya iyo tababaraha Xamse ay noo hadli doona intuunan wasiirku soo gabagabayn. Wasaaradaha gobolka Awdal waa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddeennaba ka ciyaaraysa.
Dhammaan marti sharafka kala duwan, dhalinyarada, aad baan idiin salaamaya. Macalinka Ayaanle, walaashay Siman, Xamse, dhammaan marti sharafka inooga timid Hargeysa kulligoodba waxaanu leenahay farxad weyn baynu maanta gaadhnay, maadaamaynu guushii aanu soo hoynay. Horta waa farxad aad iyo aad u lasoo koobi karin farxaddeeda, oo welibana inoogu beegantay maalin ciida. Marka maasha Allah, heer waxaynu taagannahay heer aad iyo aad loogu farxo. Waxaana leenahay horyaalada aad baad u mahadsantihiin, magacayo maamuus baad noo soo guul baad noo soo hoysheen.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay hanaga aqbalo camalkaa saalixa aanu kusoo jirnay bisha Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa saa ama khayrkaa aanu ku jirna maanta in noogu sii wado, ina aanu Ilaahay naga nusqaamin. Aan marka hore Ilaahay ka baryayno. Marka labaad, waxaan horta mahad gaara u jeedinayaa isduwaha oo aanu u aragno wasaarad ahaan isduwaha ugu wanaagsan isduwayaasha gobollada Somaliland oo dhan. Kolley Ayaanle kolley activity fara badan ayuu leeyay. Ka hor inta aanan maxaaday cidnaba aanan magacaabin ayaa wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee wasaaradda dhaqanka dalxiiska shaqaalo ka noqda ama madax ka noqda, iyadoo aan wax agaasime iyo isduwa aan la magacaabin. Qofkii ugu horeeyey saxiixa uu qabtay ayuu ahaa horta. Marka taasi waa mid sharaf leh, in hadday gobol ahaan tahay gobolkii sharaf leh, waayo dee Ayaanle wuxuu matelayaa gobolka Awdal buu matelayaa. Haddii qalinkii ugu horeeya uu qabtay gobolkii Awdalna, Dee kolley waa sharaf aan u hayo weyaan markaas gobolkii iyo maxaa ayaan laba taasi waxa weeya waa qodobkaas. Kolley tababar wuxuu sheegay in macalin yahay, hadda anba macalin baana. In haddaad Hargeysa timaadeen, kolley dugsiga sare Aljasiira waad maqashay baan maanaya. Waxaan ahaa qofkii aasaasay ama iskuulka qofka iska le ee aasaasay xisaabtana. Haddaad dugsiyada sare dhigateen labada maadee.